Shirkadda dhismaha ee Najax Construction ayaa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay u hirgelisay dhismaha hool casriya oo laga hirgeliyey xarunta hay-adda shaqaalaha, kaasi oo maanta furaha dhismahaasi oo shirkaddu ay dhammaystirtay ay ku wareejiyeen. Munaasabadii xil wareejinta mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe ayaana shirkadda ka wareejiyey furaha dhismahaasi. Dhismahani casriga ay hirgelisay shirkadda dhismaha ee Alnajax ayaa waxaa ka warbixiyey Injineer Cabdilaahi Axmed Muuse oo ka socday shirkadda Alnajax.
Marka koowaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ru'aantii kolley annagu waxaanu u nimi ama shirkadahaan u nimi inaannu hoolkan quruxda badan leh ee maanta xafladdii koowaad lagu qabanayo oo ay isku soo beegmeen xilwareejintii guddoomiyihii aanu la shaqaynaynay ee hawsha nala soo bilaabay iyo xilwareejintiisii iyo magacaabista guddoomiyaha cusub ay isku soo beegmeen, inaannu furayaashii ku wareejinno guddoomiyihii hore oo isaguna markaa ku wareejin doona insha Allah guddoomiyaha cusub oo noqon doona waxqabadkiisa ka mid noqon doona insha Allah hoolkan. Marka hoolkan haddaan warbixin yar idinka siiyo, hoolkan horta wuxuu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu yahay 22 mitir iyo 26 mitir. Hoolku waxa weeyaan ma laha wax carqalada ama kaabado dhexe oo xaflada inta badan marka la qabanayo ama xaflad ama waxaa jira hoolashu inay kaabado dhexda ku yeeshaan. Ruhaantii hoolkan wuxuu kaga duwan yahay hoolasha inaanu kaabado iyo waxbaanu dhexda ku lahayn. Waxa uu qaadi karaa population aad u badan. Ruhaantii dowladdana wuxuu noqon doonaa asset iyo meel ama training ay ku qabsato ama dadka shacabkaaba ay xafladaha iyo waxyaalaha kale lagu soo bandhigo. Hoolku wuxuu leeyahay qayb xagga dambe imika inaga qarsoon oo loogu talagalay marka riwaayadaha ama waxyaalaha noocaas oo kale la matelayo inay dadku ka soo geli karaan, waxyaalaha qaar maryaha waxa kusoo kala bedelan karaan. Wuxuu ku leeyahay qaybtan qayb xafiisyaa iyo musqulihii la isticmaalayay iyo waxyaalahaas ku leeyahay. Markaa ruhaantii hoolkan oo aad iyo aad u qurux badan, tayadiisuna aad u sarreyso, ayaanu insha Allahu tacala maanta wareejin doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Shirkaddu ma aha oo sidii Najax idiin sharaxi mayso, waxa weeyaan dhismayaal badan oo qurux badan ayay dowladda u qabatay oo ay ka mid tahay wasaaradda macdanta madaxtooyada ka soo horjeeda, oo ugu dambeeyey dhismihii madaxweynuhu xadhig ka jaray ee hay'addan RDA ama waddooyinka, oo isaguna aad u qurux badan ruhaantii, iyo sidoo kale dhismayaasha kale ee aan shacabka u dhisno oo weliba imika aanu kusoo kordhinay nashqada cusub. Marka insha Allahu tacala shirkadda waan soo dhaweynaynaa, guddoomiyahan imikana insha Allahu tacala u yeedhi doonaa.
Geestoodana guddoomiyaha maanta xilka wareejiyey Farxaan Aadan Haybe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha ayaa iyaguna shirkadda Najax ku ammaanay dhismaha casriga ee ay u hirgelisay hoolka shaqaalaha dowladda.
Anigoo u mahad celinayo dhex gelinaya hay-addii shirkaddii dhistay hoolkan ee Najax Construction oo aan leeyahay thank you very much, shaqo wanaagsan baa qabateen. Waxaan ku soo afmanayaa aan isu taagno danta dadka iyo dalka si mustaqbalku inoogu muuqdo mid ka turjumaya rabitaankeenna. Rabbi ha barakeeyo Somaliland.
Waxaa kaloo halkan iyanagu u mahad celinayaa maanta hoolkan waxaynu ku furay xil wareejinta shirkaddii hoolkan dhistay, Najax Construction, oo dhismaha quruxda badan iyaduna inoo dhistay. Waan mahad celinayaa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.